Yuhuudda markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqiray. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan gallo, dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb gallo, mujtamaca aan ka mid noqonno. Marka xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrada ah dhaqamadeennii iyo wixeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badan oo ka midi filosofadan dambe ee diinla'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelson carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waaye, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhex geli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Waa xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Ayuha alaxiba, mowduucu waa Falastiin iyo sahyuuniyadda. Waxaa laga yaabaa dadku maanta inuu ka yaaban yahay dhul aada u yar oo dunida dadkii ugu awoodda badnaa waxay hub lahaayeen bay ku tijaabinayaan, oo dumar iyo carruur iyo dadba la xaaqayo, khaasatan meesha yara Gaza la yidhaahdo. Gaza sida u ogtihiinba ballaceedu waa 5 mayl iyo badh meelaha, waa 5.6 miles. Ballaceedu waxa weeyaan waa stationka Hargeysa ilaa airport. Soo 5ta mayl lama odhan jirin intaa? Ballaca Gazi waa intaa. Dherarkeeduna waa 25 mayl, waa 141 mayl oo square ama 365 kilomitr oo square. Waa meel kilomitr squarekii kasta 7000 oo qof degan. Kilomitr squareka kasta ee Gaza ku yaalla 7000 oo qof baa degan. Meesha intaa leeg waynu wada ognay 9 bilood wixii dunida hub yaallay in lagu garaacayo, mid badeed, mid cireed, mid madaafiiceed, mid taangi, nooc walbaba uu yahay. Su-aasha isweydiinta lee dadku laga yaabo inay maankoodu qaadan kari waayo wax weeyaan, waxani sidee u dhacdo? Marka waxaan rabaa inaan ka warramo waxani sidee u dhacday, yaa ku dagaalamaya, ma Yahuud baa mise Yahuud cid ka badan baa ku dagaalamaysa? Wuxuu u badnaan doonaa ama uu noqon doonaa darsigu dhammaantii taariikh. Waktiguse kuma filla. Sidaa awgeed waxaan isku dayayaa inaan koobo oo aan tiltilmaamo. Waxaan ka warrami doonaa bidaayaadkii qadiyadda tan oo ah wixii ka horreeyey meesha tan. Hadda waxaa la gumaysanayaa 105 sannadood, 30 sano oo Ingiriisku uu gumaysanayay iyo 75 sannadood oo Israa'iil ay Falastiin gacanta ku hayso. Waxaan rabaa markaa inaan tilmaamo afar qaybood oo kala gedisan. Qaybta koowaad waa wixii ka horreeyey 17kii, 1917kii wixii ka horreeyey, inaan ka warramo afkaarta Yahuud iyo mujtamaca reer galbeedba ay Rumaysnaayeen si kooban. Qaybta labaad waxaan kaga warrami doonaa fatradii uu Ingiriisku hayay ee 30-ka sano ahayd iyo meeshaasi wixii ka jiray. Qaybta saddexaad waxaan ku tilmaami doonaa 75 sannadood oo Israa'iil gacanta ku haysay. Qaybta u dambaysana waxaan ku tilmaami doonaa mowqifka reer galbeedka iyo sahyuuniyadda iyo maamulada Carbeed. Intaas aynu ka warramayno, waxaynu u baahan nahay marka koowaad inaynu isla xadayno mustalaxaad ama eray bixinno laga yaabo in in badan la isticmaalo isku qaldama. Waxaynu tilmaami doonaa waxaa la yidhahdo Yahuud iyo yahuudinimo, reer Banu Israa'iil iyo Sahyuuniya, maxaa u dhexeeya? Yahuudinimadu sida imika loo isticmaalo waa diin, waa diin iyo thaqaafo ummada ay leedahay. Ummadda lih ee Yuhuudda loo yaqaana waa ummad ka mida caalamka dadka degane tirada badan leh, yacni waa ajnaas mukhtalifa dadka Yuhuudda la yidhaahdo maanta, ama waa acraaq kala gedisan. Waxay leeyihiin dad reer Banu Israa'iila, waxay leeyihiin dadkan Khasarka la yidhaahdo. Khasarku waa usuul Turki ama Mongolia, waa dowladda Raashiya qeybteeda hoose iyo Qowqaas iyo dhulka ka talin jirtay oo diintan qaadato dadkii rumeeye. Waxaa ka mid ah dad Yamaniyiina, qabaa'il Yaman u dhashay oo laga soo bilaabo Saba iyo cahdigii Balqiis diinta tan qaatay. Waxaa ka mid ah Barbar, Barbarkan waqooyiga Afrika dad deganaan jiraya oo iyana wakti waktiyada ka mida diinta Yuhuudda qaatay. Waxaa ka mid ah Falaashaha, dadkan madmadow ee Etoobiya ka tegey. Waxaa ka mid ah qabaa'il Carbeed oo diintaa qaatay. Matala Ibnu Qutayba markuu Adyaan ilcarab ka warramayo, wuxuu tilmaamaya fi ljaahiliya Ximyar iyo Bani Kanaana iyo Bani Alxaaris iyo Kanda iyo bacdu Qudaaca qaybo ka mida inay diinta Yuhuudda haysteen. Sidoo kale Ibnu Xasamna fi Jamharat Alcarab si leeg buu masaladaa ku tilmaamaya. Yaquut Alxamawi fi Mucjamihina isna si leeg buu ku tilmaamaya. Bale masaadirta qaarkood waxay tilmaamaysaa Aws qaybo ka mida inay diintan qaateen iyo Bani Numayr iyo bacdu Khasaan. Idan markaynu idhaahna yaa Yuhuuda oo diin ka warramayno, waa sida diimaha kale, sida Masiixiyada ama Islaamka ee ajnaas iyo acraaq tiro badan oo kala gedisan u haystaan weeyaan. Dadka maanta markaa Yuhuudda sheegta ee intaasi ay kulmisaa waa dad cirqi kale nooca ka soo jeeda sida xaqiiqadu tahay. Ishkanaaziyiin bay leeyihiin. Ishkanaaziyiintu waa Central Europe iyo Yurubta bari Yuhuuddii deganaan jirtay weeyaan. Safardim bay leeyihiin. Safardimku waa Andalus Yahuuddii deganaan jirtay iyo Misraxiim. Misraxiimkuna waa caalami sharqiga intiisa kale, siiba Carabta Yuhuuddii deganaan jirtay. Saddexdaa kooxood oo saddexduba maanta Falastiin ay degan yihiin, wax ka midi caadaadkooda, dhaqankooda, diinto, midabkooda, luqaadkoodu waa kala nooc. Matalan nimanka waddanka inta badan ka taliya ee ka yimi Yurubta bari, qoladaasi luqadooda rasmiga ay ku hadli jireen waa Yeedish luqa la yidhaahdo, Yeedishiin baa la yidhahda. Yeedishku waa af Jarmal iyo af Polandis iyo Islaafi la isku daray iyo waxoogaa Cibriya luqa ka samaysantay. Qoladii ka timi dhanka iyo jasiiradda ama Venezuela iyo Iberia ee Andalus, Ladino bay ku hadlaan oo ah af Spanish iyo maxaa la yidhahdaa Portugiis oo waxoogaa lagu qalday, Cibriya lagu daray.
Yuhuuddaa meesha isugu timi isku af maaha. Qaar baa Turki ku hadla, qaar baa Carab ku hadla, qaar baa Talyaani ku hadla, qaar baa Isbanyool ku hadla, qaar baa af bay ku hadla. Laakiin hadda af cusub oo loo sameeyey oo 1920gii la bilaabay oo Cibri la yidhaahdo ayay imika isku afkartaan oo iskuullada iyo jaamacadka lagu dhiga. Si awgeed mustalaxa koowaad waxaynu ku tilmaamaynaa qof kasta oo diintaa u nisbo sheegtaa waa Yuhuudi, cirqigiisu wuxuu doonaba ha ahaadee, ama Masiix ha noqdo sida Masiixiyadoo kale, ama Muslimkoo kale, ama Buudigoo kale. Laba qaybood oo waaweynna farqa ahaan way u qaybsan yihiin. Qolo la yidhahdo Alqaraa'uun oo Tanaakh oo qura aaminsan, yacni waxay aaminsan yihiin 24-ka kitaab ee cahdi alqadiimka, shanta Sparta, 11-ka ku xiga, sideedda ku xiga, 24-kaasay aaminsan yihiin. Iyo qolo Rabbaaniyiin la yidhaahdo oo Tanaakh iyo Talmuudka isku aaminsan yihiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay "Qul yaa ayuha aladiina haaduu" baa la yidhi. Mufasiriintu kuwii yuhuudiyoobay bay barhkood tilmaamaan. Idan waxaynu leenahay markaynu Yuhuud ka warramayno waa mujtamac diin qaatay. Markaynu Banu Israa'iil ka warranno waa abtirsi. Yahuuda horeba abtirsu ahaa, laakiin markii dambe diin buu isu bedelay. Banu Israa'iil markaynu ka warranno waa nasab. Reer Banu Israa'iil waa nasab ku abtirsada Nebiyullaahi Yacquub. Dadka Nebi Yacquub ku abtirsadaana diimahanaynu sheegno dhan way haystaan. Reer Nebi Yacquub qayb ka midi waa Yahuud, qayb ka midi waa Masiixiyiin oo diinta Masiixiyada qaateen, qaybo ka midi waa Muslimiin, qaybo ka midi waa malaaxida. Idan abtirsiintaa wixii galoo dhammina Yahuudi ma wada aha. Banu Israa'iil abtirsiintaa wixii galoo dhami diin Yahuudeed ma wada haysto ee diimuhu kala haystaa. Laakiin marar badan waxaad moodaa in laysku nabo labadoo mid qudha laga dhigo. Mustalaxa saddexaad aynu ka warramaynaa waa Sahyuuniya, oo inta badan kayaanka Sahyuuniga, Sahyuuniyadda, Zionism ayaa maqasha. Sahyuuniyaddu iyadu waa xaraka ama waa dhaqdhaqaaq siyaasi oo qowmiya oo xoogaystay ama qaabaysmay qarnigii 19aad, oo aragtidiisu tahay waddan qowmiya oo ummadda Yahuud la yidhaahdaa leedahay inuu sameeyo. Idan waa xarako siyaasi oo cirqiya oo qowmiya. Diintubay waxay u tahay bay leeyihin waxay awrka ku kacsadaan. Diintu waxay awrka ku kacsadaan. Yacni Sahyuuniyad iyo diintu waxay isku yihiin sida xarakaadkan, maxaa la yidhahdaa, qabaa'ilka ama qoomiyiinta ama xornimo doonnada ee mujaahidka wada sheegta. Waa sidaa jihaadkaasoo kale ayay diintan awrka ku kacsadaan iyaguna. Walidaalika waxaan leenahay jiilkii koowaad ee Sahyuuniyadda aasaasay ee waddankan Israa'iil degay ee dowladnimada Israa'iil dhaliyey ee ilaa 1977kii intii ka horreysay waddanka maamulayay, dhammaantood waa Yasaariyiin, qaybo ka midina ay mulxidiin yihiin oo cilmaaniyiin oo aan diin shaqo ku lahayn. Waa Yasaariyiin cilmaaniyiina, waa dad ka soo jeeda Poland, Belarusia, Lithuania, Russia, Romania intooda ugu sokaysa. Yurub taabari iyo Russia ayaa asliya ka soo jeeda. Waa kuwa maqashaan oo dhami. Waa Ben Gurion, waa Weizmann, waa Golda Meir, waa groupkaasoo dhami xaggaasay ka wada yimaadeen. Uruba Sharqiya Albalshafiya bay ka yimaadeen. Yaa Sahyuuniya marka aynu nidhaahno, isna waa mustalaxii saddexaad. Yaa Sahyuuniya markaynu nidhaahno, waxa Sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuuda la siiyo oo dowla qowmiya Yuhuudeed halkaa laga dhiso. Dadkaas iyay isugu jiraan. Kow, waxay isugu jiraan nimankii aasaasayba fikradda tan oo ah Masiixiyiin diin rumaysanoo diiniyiina, wadaaddo Kristana oo ah fikradda asalkeeda ciddii lahayd, Christian Zionism. Waxaa ku xiga oo ka mida dadkaasi Masiixiyiin cilmaaniyiina oo isticmaariyiina maslaxadoodii dowladnimo ka dhex arkay in positionkan yare Falastiin la yidhaahdo oo isku xidha Afrika, Eshiya iyo Yurub isku xidha, boos istraatiijiya inuu yahay oo la isticmaarsado oo la gumaysto.
Waxaa kaloo ka mida Sahyuuniyiinta wadaaddo diimeed oo Yahuudeed. Waxaa kaloo ka mida dad Yahuudinimada ku abtirsada, laakiin cilmaaniyiin qowmiyiina ama mulxidiin ah. Waxaasoo dad oo aan sheegay, oo Masiixi wadaada leh, oo Masiixi cilmaaniya leh, oo Yahuudi cilmaaniya leh, oo Yahuudi wadaada leh, oo Yahuudi mulxida leh, oo iminkana ay ku soo bireen Sahyuuniyiinta Carbeed, intaasoo laysku daraa waxaa kulmisa fikradda Sahyuuniyadda la yidhaahdo, ah waddanka kan maanta loo yaqaano Falastiin in la siiyo Yuhuud oo ay dowlad Yuhuudiya ka dhisato. Idan Sahyuuniyadu caqiido iyo cibaad ahaan uma haystaan diinta Yahuudeed ee waxay u haystaan aragtida aynu sheegnay. Saddexdaa mustalax waa fahmay: yaa Yahuuda, yaa reer Banu Israa'iila iyo yaa Sahyuuni. Markaynu soo dhaafno, laba qadiyadood oo maanta aad murankooda reer galbeedku u badiyaan baa iyana jira, oo ah mucaadaatu saamiya iyo mucaadaatu sahyuuniya. Yahuudinimada yaa neceb oo la col ah? Sahyuuniyadda yaa neceb? Ma isku midba? Qofka Sahyuuniyadda necebi miyay qasabtay inuu neceb yahay Yahuudda? Qofka Yahuudda necebi miyay qasabtay inuu Sahyuuniyadda neceb yahay? Markaynu idhaahno antisemitism ama allasaamiya ama Yuhuud nacayb, dadkaa diintaa haysta in la naco oo naci qalbiga uma jeegna in la colaadiyaynu ka warramaynaa. Waxa waa fikrad ka timi reer galbeedka bes, iyaga ku kooban, waayo waddannada galbeed ku yaalla ma jiro waddan aan Yuhuud lagu layn ama laga saarin intooda badan. Sidaa awgeed ba xataa luqada afka Ingiriiseed waxay ku soo kordhiyeen erayo cusub oo ka mida Yuhuudda iyo sidaa loo dabargooyo. Pogroms waxaa la yidhahdaa jira. Pogromku waa laba eray oo Russian oo suffix iyo kelmad la isku rakibay, oo to destroy oo to demolish. Pogromskaasi waa dhibaatooyinkii ka dhici jiray meelaha Yuhuudda ay degantay. Waa kii uu ku dhawaaqayay nin Yahuudi ah oo la odhan jiray Leon Pinsker ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo ama aragti macruufa oo lagu tilmaamo auto-immunization, oo ka warramaysa ama judophobia, inay xor noqdaan Yahuudi. Ninka kale aragtidiisa waxaa ka mida uu yidhi oo bahashiisaasi ku qoran: qofka Yahuudigii dadka nool marka loo eego meyd bay u haystaan, buu yidhi. Qofka muwaatin kastaana ajanabi buu u haystaa. Qofka guriga lihina Yuhuudiga wuxuu yaqaanaa, buu leeyahy, mutasharrid, derbi jiif. Qofka xoolaha lina Yuhuudiga dawarsadu u yaqaanaa. Qofka faqiirkiina Yuhuudiga dhigmiirato milyaneer u yaqaanaa, buu yidhi. Qofka wadanka lihina Yuhuudi hadduu maqlo qof bilaa wadan uu fahmaa, buu yidhi. Dhammaantood waxay u wada yaqaanin, buu yidhi, munaafis kariiha inuu yahay, hated viral inuu yahay. Yacni wax xunoo kasta oo la sheegaba, ninkan waa Yuhuudi waa dhan qoraya, wax kastoo xunoo la sheego waxay reer galbeed ku tilmaameen, buu leeyahy, inuu Yuhuudi yahay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa markaa taariikh kooban inaan tilmaamno. Cindana cinda almuslimiin Yuhuuddu dad isku wada mida maaha. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wamin ahli lkitaabi man in taamanhu biqintaarin yu'addihi ilayk ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Ahlu kitaabkaasi oo Yuhuud ay ka mid tahay waxa ku jira qaar haddaad qintaar u dhiibatana kuu soo celinaya, qaar haddaad dirham u dhiibtana dabadiisa aanad gaadhaynin. Haddaynu nidhi mucaadaatu saamiya waa kaasi, yaa neceb markaa waxaan loo yaqaano Sahyuuniyadda? Sahyuuniyadda dad badan baa diidan. Qaarkood waxay u diidan yihiin mowqif siyaasiya daraaddeed, qaarkoodna waxay u diidan yihiin aragti diineed daraaddeed. Dadka Sahyuuniyadda diidani bar waxay u arkaan inuu mashruuc isticmaariya yahay oo dad kale dhulkooda inay gumaystaan doonaya inuu yahay.
Dadka noocaa rumaysan yuhuud cilmaaniyiinaba ka mid ah oo u arka reer galbeed inay awrkooda ku kacsanayaan. Waxaa ka mid ah yuhuud orthodoxa, kuwa sahyuuniyiinta necab. Maalan xarakadan la yidhahda Neturei Karta waa yuhuud orthodoxa, xawaalay 1 milyan waa gaadhaya. Waa kuwana TV-yada ku aragtaanee Falastiin u dooda ee bahlada dhaadheer, sunaaradaha dhaadheer leh. Waa Yuhuudi rasmiya, laakiin xaraka sahyuuniya iyo dowlad israa'iiliya labadaba uu ka soo horjeeda. Waxaa ka mid ah dadka diidan yahuud diin ahaan u arka inay diintii khilaafeen, oo le yuhuud wuxuunbay tegi kartaa meesha Falastiin la yidhaahdo markuu mukhallaska eegu misaayaga markuu yimaado kadib unbaa loo ogolaan karaa inay tagto. Saa daraaddeed diin ahaan bay uga soo horjeedaan. Waxaa ka mid a dadka sahyuuniyadda degan yuhuud yuhuudinimada u cabsanaya oo le in dadka eega la xaaqabaanu ka baqaynaa oo nimankan meeshan ku xiimaya waa jariskatuuro, ma rabno. Waxaa ka mid a dad muslimiina oo u arka ummad muslimiina inay dhulkood ku soo duuleen oo xaaqayaan oo gumaysanayaan. Idan dadka sahyuuniyadda diidani waa dad iyana kala gedisan, aragtiyo kala gedisan iyagoo xambaarsan bay diidan yihiin. Intaasi waa muqadima ah mustalaxaadka aynu isticmaali doonno inaynu kala garanno waxaynu uga jeedno. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaynu imanaynaa wixii ka horreeyay 1917-kii. 1917-kii waa Allenby markuu qabsaday meesha loo yaqaano Falastiin, gacanta Ingiriiska markay soo gashay. Wakhtigaa ka hor ayaynu in yar dib u sii noqon. Haddaynu qarnigii 15aad iyo Yurub ku noqonno, Yurub systemkeeda nololeed wuxuu u dhisnaa dadku afar qaybood unbaa heeyeen bes: boqorro oo boqortooyada u dhasha oo iyagu kala guursada oo xaq ilaahiyo dunida ku maamula, waana cid kale boqor noqon karin iyaga mooyaane. Waa tabaqo. Dabaqada labaad waxay ahayn tabaqatu nubalaa, nimanka maalqabeennada iyo dhulka iyo waxaasoo dhan iskale, landlordska ah. Iyana waa loo dhashaa oo dabaqo gaar ah. Dabaqada saddexaad waa almuqaatiluun, waa askarta. Dad gaara unbaa ciidanka geli jiray, ciidanka unbaa ciidan dhala, iyana waa dabaqo gaar ah. Dabaqa afraad baa jirtay oo peasants ama alaqnaan alfallaaxuun, kuwa dhulka beera oo iyagoo addoommo dhuleeda. Waxaa laga yaabaa mararkaa maqashaan xaqa dhul socodka, xaqa caynkan, xuquuqa Yurub ka warranto. De inagu waad yaabaysaa markaad maqasho xaqa socodkuu qofku leeyahay. Dadka kale dee dad dhulka lagu gumaysto aan loo ogolayn inuu beertuu qodo ka dhaafa bay ahayd. Mujtamacaa sidaa u dhisan ayay yuhuudina la deganayd, iyadoo iyana mujtamac intaa ka baxsana, mujtamac Towraad dhigta oo mujtamaca reer Yurub ka aqoon badan markay qoraalka iyo akhriska iyo waxaa noqoto, oo caan ku ahaa safaaradaha inay noqdaan inta badan safiirro dowladuhu ay ka dhigan jireen, laguna tuhmi jiray iyaga dhexdoodu, dowladaha qaarkood ay ku tuhmi jireen inay jawaasiis yihiin. Mujtamacii qarnigii 15aad Yurub ku noolaa saasuu u noolaa. Qarnigii 16aad markii la soo gaadhay Yurub waxaa bilaabmay Christian Reformation, alislaax diini, Protestantka nimanka la yidhaahdo. 1517-kii Martin Luther, wadaad Almaaniya ama Jarmalka u dhashay, ayaa kiniisaddii yidhi waa fasaad oo ka hor yimi. Wuxuu diiday dembi dhaafkii, wuxuu diiday tigidhadii jannadii la goosanayay, wuxuu diiday sultada ah inay iyadu tacliinta gacanta ku hayso. Wuxuu ammaanay yuhuud, buug baabu qoray uu Yuhuudda ka qoray oo uu ammaan ugu jeedinayo. Waxaa soo baxay isla wakhtigaa dabaacadii ama wixii la odhan jiray madbacadda. Waxaa faaftay in la daabaco labadii kitaab ee Kristanka iyo kii yuhuudeed oo la isku daro, oo Cahd alqadiim iyo Cahd aljadiid la yidhaahdo. Qarnigii ku xigay Yurub waxaa ka bilaabmay fikrad cusub oo Enlightenment ay yidhaahdaan. Markaa hore kiniisaddaa la radinayay, Waxaa soo bilaabmay aragti diintaba radinaysa oo iyana jadiid ah, oo waa tii Reformationkii Kiristanka oo tallaabo hore usii qaado, caqliga kitaabka ka kor yeeshay. Iyana waxay bilaabeen aragti humanism ah ama bini aadamnimo iyo afkaarta ijtimaaciga ah iyo dowla alqaanuuniya ama dowlo ku dhisan qowminimo iyo waajibaad iyo xuquuq aan diin ku dhisnayn. Iyana aragti cusub bay noqotay oo soo baxday. Labadaasoo laysku daraa waxay cidhiidhi geliyeen ama suuqa ka saareen diintii Katholiga ee dadku haystay. Waxaana soo baxay fikrad cusub oo Yuhuudda ammaanaysa. Halkaynu u socnaa waa halkaa, fikrad cusub oo yuhuudinimada ammaanaysa. Ma odhan karno Protestant oo qura ku koobnayd, waayo waxaa jirta dhowaan nin Xaatim Ataxaawi la yidhaahdaa waraaq uu fasiray oo ah Vasco da Gama oo wadaad mintida ahaa, boqorkii Katoliga ee wakhtigiisa noolaayo isna mintida, ayuu waraaq u diray uu leeyahay: "Waxaan rabaa inaad ii maalgeliso safar aan dunida intaan ku maro, Yuhuud aan ku celiyo Baytulqudus," buu leeyahay. Waa Vasco da Gama wakhtigiisii ayuu wuxuu rabaa Yuhuud intuu dunida ka keeno inuu soo dejiyo Baytilmaqdis inuu dejiyo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Katholiga laftiisaba qaar baa fikraddan markii dambe ku qancay. Ee waxaa ka mid ah odaygan asaasaqaya hadda Maraykanka haysta, ninkan la yidhaahdo Biden. Biden waa Catholic, waa ninkii koowaad ee Catholic Maraykan maamulo, waa tii la dilay John F Kennedy. Waa ninkii koowaad ee Catholiga ee 4 sannadood maamula waddanka Maraykan. Waxaana yidhaahdaan wuxuu ka sahyuuniyoosan yahay, isagu siduu sheeganaya xataa, dadkii Yuhuudda ee sahyuuniyiinta ahaa. Fikradahaasi waxay soo socdaanma waxay keensatay 1964-kii xataa majmac Katholiga inta la qabto in la yidhaahdo Yuhuudi beri bay ka tahay Yuhuudda maanta nooli dhiiggii Ciise, se iyagu sheeganayaan. Ayuha alaxiba, afkaartaasi mudday soo socotay. Reer galbeed markuu dowladda dhistay qowmiya oo tiradiisii soo badatay, mushkilaad baa wadanadoodii ka dhashay. Mushkilaadkaa wadanadoodii ka dhashay waxay xal uga dhigeen in la transfer gareeyo bay yidhahdeen, mushkiladoo dhan in dabadda loo saaro. Mushkiladii diimeed, mushkiladii mujrimiinta iyo dambiilayaasha, mushkiladii bataalada iyo shaqola'aanta, mushkiladii Yuhuudeed oo giitooyadoodii ku jira, intaba xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Xal waxay u arkeen inay dabadda u saaraan. Dabadu saarkaasi wuxuu keensaday afkaar cusub oo ah dhibtii Yurub ka jirtay dabadda ha loo raro. Wixii diinta dhibaato diineed markii ay dhacdo tiro badan loo dagaallo badani dhexdooda ka dhacay, waxay u rareen 60 milyan ama 65 milyan saa la sheegayo qaarkood oo Yurubiyana ayaa Yurub laga raray oo dabadda dunida loo raray. 65-ka ama 60-ka milyan ee Yurubiyanka ah, qaybo diimaa la isku khilaafay, waa qaybaha ugu badan ee loo raray North America. Qaybo mujrimiin bay ahaayeen, waxaa loo raray bay yidhaahdaan Australia. Qaybo waxay yidhahdeen mujtamac faashila bay ahaayeen oo bataaladoodu tiro badan tahay, South Africa kuwa loo raray weeyaan. Qaybo kale duniday u rareen. Dunida loo raraya miyaan deganayn? Maye, waxay qaateen fikradda wixii dhul degan ay tegayaan inay xaaqaan. Matalan Jarmalku waddanka yara Namibia 1904-tii ilaa 1908-dii wuxuu xaaqay qabiil dhanoo Herebra la yidhaahdo, 80% buu dilay. Qabiil Naama la yidhaahdo 50% buu dilay. Dabeetana booskoodii baa la degay. Dee Red Indians iyo kuwana waa maqli jirteen sidii loo galay, ama Australia dadkii deganaan jiray ah sida loo galay. Dadkii meelihii uu tegay oo dhan wuu xaaqay ama wuu baabi'iyey, hadday tahay Maraykan, hadday tahay Canada, hadday tahay Australia, hadday meelahay baabi'intu u suurtageli weyday. Waxaa ka mid ah Algeria. Algeria Faransiiska wuxuu ku talagalay intuu dego inuu dadka xaaqo, laakiin waa u suurtageli weyday. Meelahay u suurtageli weyday inay dhammeeyaan South Africa ka mid ah, apartheid bay u bedeshay. Meelahay u suurtageli weyday Conga ka mid ah. Conga 20 milyan oo dadaa deganaa, 10 milyan bay dileen baa la yidhaha, nus ka mid a. Reer galbeed bini aadamka iyaga ka baxsan waxay u arkayeen aragti badan oo ah Darwinism theorygii oo social Darwinismka waxay ku tilmaamaan, oo ah inay dad bahalnimadana ka yimi bini aadamkana aan soo gaadhinaya weliyin. Sida awgeed ma u malaynaysaa Yurub iyo Maraykan iyo inay ka jiri jireen waxa la yidhaahdo xadaa'iq alxayawaan albashari, zoo bini aadam oo la daawado? Matalan Belgium waxay sameeyeen zoo. Zooga ayaa ku jira 267 Konga u dhashay baa ku jira, oo oday iyo islaan iyo carruurtii iyo wixii iyo buulkoodii inta loo dhiso dunida looga soo daawasho tegayo, sida xayawaanka loo daawadaa loo daawadaa. Waxay bilaabeen 1897-kii. Zoogaa kii u dambeeyey ama macradkii u dambeeyey waxaa la xidhay 1958-kii. Dhulka intii kale way isticmaalsadeen. Maxaan waxaan u sharxayaa? Ilan qadiyadeenu Falastiin iyo Yuhuud bay ahayd. Waxaan uga socdaa, Yahuud waxay yidhaahdeen reer Yurub aan isdhaafino oo xaggee geyno? Akhiiran Falastiin in la keeno, oo dadkii Falastiin deganaana kuwii kale siday u galeen inay u galaan bay ku talagaleen. Marka waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war miyaan dowladahani naxaynin? Siday tahay? Waa maxay dumarkan iyo carruurtan iyo waxaan la laynayo ee haddana ninka weyni fiitooda la dhinac taaganya inaan xabadda laga joojin? Xaggay bini aadamnimadu martay? Taa hore aan kuu sheegaya halkay martay ayay ta dambana martay. Adigu kama gedisanid bini aadamkii la laynayay. Falastiiniku kama gedisnaa kuwa inta cageka lagu guro la daawanayay. New York 1905 Zayiriyiin baa ku jiri jiray, iyaga iyo daayeer laysku daray baa ku jiray zooga. Waa inan yar oo xabad daayeerana loo keenay oo dabeetana la wada daawanayo, laleeyahay kani waa markii uu daayarnimada soo dhaafay halkuu marayay. Waa New York. Reer galbeed aragtidaa ah dowla qaanuuniya oo xuquuq iyo waajibaad ku salaysan oo qoominimo ku salaysan, qoominimo rasmiya, wixii aan qoomiyaddaa ahayn in meesha laga saaraa. Yuhuudi waxay isweydiisay markaa, maxaa inoo xal ah? Waa maxay mowqifkeennu? Giitooyinkeenna miyaynu ku mintidnaa mise mujtamacaynu dhex galnaa? Yahuuddii Yurub deganayd saddex qaybood bay u qaybsantay. Qaybta koowaad waa Orthodoxiyiin niman ah. Waxay yidhaahdeen, anagu diintayada bedeli mayno, dhaqankayaga bedeli mayno. Giitooga Yurub ku yaalay ee Yuhuuddu leedahay qaanuunka dowladdu kama socon jirin, rijaaludiinka qaanuunkooda ka socda. Qaadi iyagaa oo rijaaludiinka qaadi ay leeyihiin baa jooga. Lagama ogolo guur madani iyo wixii la mida. Idaare ahaan qaadigan baa waxa maamula, xaqaamkan baa maamula. Marka dowlad yaroo dowlad ku dhex nool bay ahayd. Waxay damceen inay ku mintidaan, waase ku adkaantay. Waxay keensatay in in badan la laayo, maalin walba meel lagu kaco. Qayb Yuhuudda ka midi waa Xaskala fikradda la yidhahdo nimankii qaatay, waa liberals. Waxay qaateen fikraddii ahayd sidii Protestantka iyo Enlightenmentka iyo wixii, waa in Jewish Enlightenment baynu ku sheegi karnaa. Waxay qaateen nusuusta diiniga in la naqdiyo, in laga soo baxo. Niman waaweyn oo wadaadadooda ka mid ahna hogaaminaya fikradda tajdiidka ee in dadka la dhex galaa. Waxaa hogaaminayay oo ragga hogaaminaya ka mid ah maalan Musa Mendelssohn ninka la yidhahdo Musa Mendelssohn. Taariikhyahanadooda waxay ku tilmaamaan waa Muusihii saddexaad bay yidhaahdaan. Nebi Muuse kii koowaad oo ah Muusa bnu Maymuunkii dhakhtarka Salaaxudiin Alayuubi ahaan jiray oo ah wadaadadoodii ugu waaweynaa, ayaa waa Muusahooda labaad oo isna shaqo badan u qabtay. Ka saddexaad waa kan Muusaha saddexaad bay dhahdaa. Waa nin asliya Belarusiya meelaha u dhashay, laakiin Jarmalka iyo meelaha kan yimi. Fikrad aad dadka ha la dhex galo oo aynu ku milanno Yurubiyanka buu keenay. Fikraddaasay aada ugu dadaaleen Yuhuudda. Markaa aqoon-yahankoodii waaweynaa waxay bilaabeen in la yidhaahdo jaamacaadka awal Talmuudka iyo wixii ku saabsiisan bay aqoontooda ku subaqday. Waxay yidhahdeen, maya, aqoonta maadiga aan dhiganno, iskuullada aan galno, dadka aan wax la qabsanno, dowladda aan ka qayb galno, mujtamaca aan ka mid noqonno. Marka xaraka ballaadhan oo Xaskala la yidhaahdabaa u bilaabantay. Xaskala literally wisdom bay la macnatay ama education. Ururkii waa niman udaba ah baa bilaabay. Nimankaasi waxay wadaan fikrad ah dhaqamadeennii iyo waxeenniina ha la soo nooleeyo, dadkana aan dhex gallo, aan degno Yurub, meel laba yaynaan uga bixinay, Yurubiyan aan noqonno, dadka dhex gallo. Laakiin fikraddaasi aad way u socon weyday. In badan oo ka midi filosofadan dambe ee diinla'aanta ka warramaya waxaan oo dhammi Yuhuud bay u badan yihiin. Waa nimankaasi qaatay fikradda cilmaaniga. Xataa Muusa Mendelssohn carruurtiisii yuhuudinimadii wuu ku xejin kari waaye, way ka kiristaanoobeen. Qolo saddexaad baa soo baxday oo fikrad saddexaad wada. Waa fikraddaynu hadda u saxanno markaa inaynu sharaxno. Waxay yidhaahdeen, kumana haysan karna diinteennii meesha, Yurubiyankana ma dhexgeli karno, maxaa xala? Aan hijroonno. Oo xaggee u hijroonno? Yurubba waa taa dhul qabsatay, aan dhul qabsanno. Xarakadaasi waa xarakada la yidhahdo Sahyuuniyiinta, alxaraka Sahyuuniya. Markaa waxay wadaa alxal athalith, xalkii khaqaamada ee ahaa giitada aan ku jirno waa laga yimo. Waxa la yimid liberalkii. Liberalkiina waa la aqbali waaye oo nimanka xarakada tan bilaabi doonaa in badanoo ka midi waa nimankii fikradda tajdiidka iyo liberalka qaatay oo lasoo tufay, ay uu aqbali kari waaye mujtamacii. Maalan ninkan warkiisa idiin sheegayay, Leon Pinsker. Leon Pinsker waa mujtamaca reer bariga, Russia iyo Poland iyo meelaha raggii ku koray buu ka mid yahay. Waa raggii Enlightenmentka qaatay, waa raggii lahaa mujtamaca aan dhex gallo. 1881kii markii ay dhacday, 1871 ilaa 1881, ayaa Russia iyo Yurubta bari Yuhuuddii joogtay waa la laayay, si xun baa loo laayay. Markaas wuu isbedelay oo bilaabay fikradda aan guuro meesha tan cidinayn lama aqbalaysa. Isagu markii hore looyarnimuu bartay, laakiin shaqooyinka aan Yuhuudda loo ogolayn bay looyarnimadu ka mid ahayd. Markaasuu iska bedelay, markaasuu haddana dhakhtar noqday. Dhakhtarnimadu sidana iminka u ammaanantay, waagii hore uma ammaanayne, fooxisadeennoo kale ahaayeen dadkaa iska dadka dadaweeye ee meelaha jooga. Therefore dhakhtarnimuu qaatay markii loo diiday shaqadii. Nimanka kan, ninkan aan idiin sheegaya, wuxuu bilaabay urur Lajnatu Odisa la yidhahdo, meeshan iminka ku taalla, meeshan Russiankii ay ku dagaalamayaan iyo maxaa la odhan jiray, Ukraine meel ka mid ah. 4000 buu isugu keenay, meelo gaar uu sameeyey. Akhiiran iyagiina waa la laayay. Fikraddaa Sahyuuniyadda la yidhaahdaa soo ifbaxday oo ah in dadkan la raro oo loo raro dhulkaloo aaminoo ay degaan. Yaa taageerayay fikraddan? Nimankii ay asalba ka timi. Waxaa jira koox Ingiriis u badan oo restoration waxay yidhaahdaan aaminsanaa, alistirjaac, caqiidat alistirjaac, oo caqiido odhanaysa Ciise soo degi maayo haddii aan Jerusalem inta la qabto Yuhuud la geeyo oo heekalkii saddexaad laga dhiso, aanay meel Yuhuudeed noqonin, Ciise soo degi maayo. Marka si Ciise aynu u dedejinno Ilaahay inuu yimaado, iyagu sida sheeganayaan inuu dunida ku soo noqdo oo alfiya thalitha ay u bilaabato, 1000-ka sannadood dambe nabadda lagu baari doono dunidu si ay u bilaabato, Waa in Jerusalem Yuhuud la dejiyaa. Niman Kristan oo qaba jira. Weliba fikraddaa waxaa qaatay, sida Noam Chomsky iyo rag kaleba ay tilmaamayaan, elite-kii waddanka Ingiriis. Saasi daraaddeed baynu in badan arki doonaa dadka meesha tan u dagaalamaya, dejinaya, inay elite-kii ama nukhba mujtamaca dadkii hogaaminaya Ingiriiska ahaa inay yihiin. Qaarna diin ahaan bay u qaateen, qaarna nadariya isticmaariya daraaddeed bay u qaateen. Walidalik ra-iisul wasaarahan hadda jooga axmaqa Benjamin Netanyahu oo u fadhiya United Nationska Israa'iil u fadhiya 1985 ayaa khudbad ka akhriyey Alumam Almutaxida. Wuxuu leeyahay: "لقد كان هناك شوق قديم في تقاليدنا اليهودية للعودة إلى أرض إسرائيل، وهذا الحلم يراودنا منذ 2000 عاما تفجر من خلال المسيحيين الصهيونيين" buu leeyahay. Waxaa jiray, buu leeyahay, kalgacal weyn oo haddaanu Yuhuud nahay aanu u qabnay dhulkii Israa'iil, laakiin riyadayadaasi 2000 oo sannadood baanu qabnay, buu yidhi. Waxase dilaaciyo dhab ka dhigay Kiristankii Sahyuuniga, buu leeyahay. Waa Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu leeyahay, kiristankii Sahyuuniga ah ayaa noo suurtogeliyey inaanu xulmigaasi dhab noo noqdo. Ma Yuhuud jacayl bay u samaynayaan kuwani? Maya, waxaabay rumaysan yihiin kuwaasi le Yuhuudda ha la siiyo Qudus. Waxay rumaysan yihiin Qudus marka la siiyo ee Ciise uu soo dego, Yuhuudday rumeeyu odhan doonaa. Dabeetana way beeninayaan. Boqol iyo waxoogaa, 170, boqol iyo dhowr iyo afartan, waxaasaa la sheegaa. Intaa mooyaane intaasaa rumaynaysa, buu leeyahay. Yuhuudda inta ka soo hadhoo dhan Ciise dili doona bay leeyihiin. Marka meeshii lagu layn lahaa isugu geyna bay rumaysan yihiin. Naxariis ay u hayaanba maha, halkaa ha la isugu geeya bay qabaan. Su-aasha isweydiinta le markaa waxay tahay, awsaadda isticmaariga ahayd ee reer galbeed ee cilmaaniga ahayd, siiba reer galbeed dhammaantii marka la isku wada daro, Yuhuud xal waxay u arkeen inay iska saaraan, weliba waddan aan Yurub ahayn loo saaro. Maalan, markii dagaaladu kaga bilaabmeen Yurubta bari Yuhuudda qarnigaa 19aad dabayaaqdiisiba aad loo laayay, galbeedkay u hijroodeen. Maraykan, Ingiriis, dhammaantood way ka mamnuuceen waddankooda inay soo galaan. Waxaa lagu cadaadiyey inay qabtaan xaggaa iyo Falastiin inay qabtaan, waa loo diiday. Waxaan filaya inuu Balfour laftiisa yahay 1905 ninkii soo saaray immigration lawga Ingiriiska ka mamnuucaya inay Yuhuuddu soo gasho waddanka, iyadoo la rabo in la geeyo meesha aynu sheegayno. Ninka Sahyuuniyadda aasaasay siyaasigee dambe, Sahyuuniyaddu fikrad bay ahayd muddo soo jirtay, Kristana ka soo dhex jirtay, aqoon-yahanadii Yuhuudeedna ka soo dhex jirtay. Ninkan aasaasay, mu'asisa xaqiiqiga ah ee Theodor Herzl la yidhaahdo. Theodor Herzl wuxuu ahaa nin, maxaa la yidhaahdaa, weriye ah, journalist ah. Ee ninkan fikraddan inuu aasaaso maxaa ku kalifay? Weliba wuxuu ahaa kuwa aaminsan alindimaajka, in laysku darsamo kuwa aaminsan ayuu ka mid ahaa. Oo haddaabuu aaminsanaa indimaajka, maxaa keenay inuu aasaaso fikraddiisa tan? Xaggay ka timi? Waxaa dhacday 1894kii baan u malaynayaa ayaa Dreyfus dhacdo la yidhaahdaa dhacday. Dhacdada tani waxay ku saabsan tahay nin Alfred Dreyfus la yidhaahdo oo kabtana ayaa jiray oo Yahuudiya oo ciidanka Faransiiska ka tirsan. Faransiis iyo Jarmal baa isdilay. Dabeetana Jarmal baa laba, Faransiis baa laba magaalo filaya, waana la soo jebiyey Faransiiskii. Dabeetana dadkii Yuhuudda necbaabaa waxay yidhaahdeen, kabtankaa Yuhuudigaabaa sirteennii faafiyey ee waa in ninkaa la maxkamadeeyaa, la dilaa. Ninkii baa la soo qabtay, maxkamad baa la saaray.
Kabtankan Yuhuudigaa waxay tilmaamayaan taariikhyahanadu in la dulminayay oo kabashulfidaa un laga dhigtay. Maxkamadaasi ayaa Herzl looga soo diray meeshiisii la odhan jiray Styria inuu soo tabiyo warkeeda. Wuxuu ahaa wariye kayskaasi maxkamadda ka socda. Kayskaasi kays caanu ahaa, 10 sannadood buu socday, dhowr goor baa la xukumay. Aakhirkii markii hore waa dilya waxbay ku qaadeen, darajaday ka rifeen, haddana bil aakhirkii inay beentaa la ogaaday oo waa la soo daayay. Laakiin Theodor Herzl ninkan la yidhaahdo weriyuu ahaa dhacdadaasi gudbinaya. Dabeetana wuxuu caqiidaystay dhacdadaasi waxay ku kala rumeeyo Yurub xataa haddaynu u dhimanno oo u dagaalanno, haddaynu Yuhuud nahay inaanay ina aqbalaynin. Waa halkii ninkii Carbeeda laga sheegayay, "Low kharajta min jildik lama carifaka," bay yidhahdaan. Jaaxid ayaa boggiisii maxaa la odhan jiray?